Mudane Ra-iisul Wasaare, hadalkan kugu soo dhaweynayaa shaqadii aada noo dirtay intaana sanadkan tabarteena ahayd waan dadaalnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah mas-uuliyaddii aniga Mukhtaar ahaan la ii dhiibay, mudane Ra-iisul Wasaare, inaanan khiyaanin ee aan isleeyahay wixii tabartaada ahaa, anoo barbaratooy ahaay oo sanadkaanun mas-uuliyadda ku cusbaa, intii tabartayda ahayd ayaan ka qabtay. Anigu ma ahayn wasiirada la mid ma ahayn oo hoogaa waxbaan dheeraa. Wasiir waxaan ahaa wasiirada wax dheer, haddaan faanayna raalli ahaada. Waxaan dheeraa wasiirada iyagoo bannaanka joogo ayaa wasaaradda loo magacaabaye, aniga xabsi baa laiga keenay. Marka waa garan kartaan qof runtii xabsi laga keenay kadib wasiir noqday, haddii abaal dheeraad aha lagu leeyahay, dadaal dheeriyana waa laga rabaa. Marka tii iyada ahayd runtii intii tabar ahaa baan ka qabanay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah shirkaduhu way joogaan. Sanadkan hal shirkad oo hal sintiyoo qoloocan laga qaaday, war hadday jirto waad joogtaane gacanta taaga, ma jirtaa? Sacuudiga, Soomaaliya, meelna wax qolooca qof looga qaaday ma jiraa? Alxamdu lilaahi. Nin baa shirkadaha hadda jooga ka mid ah ayaa wasaaradda igu yimid, waa joogaa ninkaas hadda, waxba aniga qasbi maayo, hebel waayo dhihi maayo, isagana yo hadlin, waxba hadda kuma qasbane. Wuxuu igu yidhi wasaaraddan hadda ka hor ba anoo xaj raadinayaan imid buu yidhi, $10,000 oo kaash ah baan dhiibay buu yidhi. Waa i maqlaya, wuu joogaa. Laakiin sanadkan hal sinti oo qoloon ra-iisul wasaare ma la qaadin. Xataa diiwaangelinta shirkadaha laga qaadi jiray si aanay ma ogtahay wax kaleba usoo hoosgelin ma aanan qaadin. Alxamdu lilahi tacaala. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a waxay aaminsan yihiin xuquuqdoodaba inaanay heli karin ilaa laaluush ay dhiibaan. Dadaa saas aaminsan. Guddiga markii tartanka la waday, Cabdinaasir waa joogaa hogeyn ka ah wasaaradda, qaaraa soo wacayna waxay dhaheen 20,000 baan haynaa, hal guddiga ka mid a lambarkiisana si. Limaada? Waxaa la rabay in hawshu ay fududaato, laakiin saanay ku fududaatayba, alxamdu lilahi tacaala, runtii way fududaatay. Taas markaan ka soo gudbo, waxaan maqlaynaa xajka hadday warkayga waad maqlayseen. Markii horaan afheeftay duulimaadkii ugu horreeyey, waxaan idhi cabasho la weyn maayo, laakiin waxaan ku dadaalayaa xujayda oo dhan inaanay caban, mana caban badankooda. Qaar cabtay un waa jiraya, waa bani aadan. Waxaad maqasheen wax badan, war wasiirkii akoonkiisa 5 milyan baaba ka laalaada, 5 milyan. Horta wasiirka akoon ma leeyahay marka hore, haddana ma ku jirtaa intaas? Midda kale, lacagta intaas la eg dowladdu soo xisaabiye guud ma leh, soo hanti dhowro ma leh, soo wasiir maaliyadeed ma leh, soo cid kale ma leh. Oo hadduuba nin walba wasiir noqdoba 5 xabo uu meesha gashan karo, oo ra-iisul wasaaraha muxuu qabanayaa? Taasna waxaan u malaynayaa inaad fahamsan tihiin. Xajka sida hadda la sheegay, ra-iisul wasaaraha buu ku dhawaaqood arkayseen lacagta soo hartay, lacagtaa 9-ka malyan ku dhow dhow dad bay jeebkooda ku dhici jirtay, mase maaha? Maalin dhaweyd golaha wasiiradan u sheegay, ra-iisul wasaaraha wuu xasuusan yahay, war waxaan ku yidhi waxaad qaylinaya dad maahana, 9 milyan baa qaylinaysa, ogaada, 9-kii malyan baa qaylinaysa, waaw leh. Yaa naga aamusinay? Taas markaan ka gudbo, mudane ra-iisul wasaare, hadday jirto lacag qoloocan ama wasaaraddu ay qabto ama wasiirka uu qabo, waxaan codsanayaa hay-adaha ku shuqulka leh beri subax inaanay la dhaafin, ay soo afmeeraan.
La ogaado maxaa ka jira meesha. Soo dhawaada, marxaban bikum. Hal sinti oo meel ka maqan ama qoloocotay waa la sheegi karaa. Nin baa ii yimid anigu aan ehel nahay, wuxuu yidhi sanadkan xajka waa ka ribaxdaa la leeyahay. War ma jirtaan idhi, moosaasaa haa baan idhi. Waxaad la mid tahay buu igu yidhi nin ciiddii isaga qaybinaya, carro qaybi la yidhi oo haddana ka qaday, carradan qaybi la yidhi haddana ka qaday baa tahay buu yidhi. Alxamdu lilaahi, wixii tabarteena ahay oo aan adeegi karnay bay ahayd. Sida la sheegayna meeshay ka guurayaan annagaa kaga dambaynay, wixii la qaban karayna lala qabtay, kama aanan dhuuman. Mid ku duceeyo, mid ku caayo, mid kula taliya, inta waa isugu jireen, haddana waa u dulqaadan oo waa la joognay bixamdi illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa xujayada Soomaliya adeegooda intaas inuu ka fiicnaado, dad nooga naxariis badan Ilaahay u keeno, xajka Soomaaliyana uu intaa runtii wax badan uu kasii hagaago. Waxaa la ogyahay xajka Soomaaliya, waxaan isleeyahay sanadkan dadaalka ra-iisul wasaaraha uu nagu amray oo uu nagu dul taagnaa ayay ku timid $745 alaa qof in laga reebo. Ra-iisul wasaaraha waa kanaahe, markii loo diyaar garoobayay buu yidhi sanadkan xajka seed is leedahay? Waxaan idhi ra-iisul wasaare ama 4000 buu noqonayaa, hadduu ka batana 500 baa ku darsamaysa, maya shantana ka reeb buu igu yidhi. Soo saas maa ra-iisul wasaare? Sidii aan filayay meel u dhow ayay timid runtii, Ilaahay mahadiisa. Anigoo 2003dii baan xajiyey, $950 baan ku xajiyey. Sida maalinba hoogaa loogu darayey meeshaad aragteen buu gaaray. Laakiin runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa, wax weyn baa la qabtay. Intaa haddii lagu shukriyo, lain shakartum la aziidanakum. Intaa markaan ka gudbo, shirkadaha shaqeeyey badankooda waan ammaanaya, waan u mahad celinaya. Shirkadaha xajkii la siiyey way dadaaleen, mucdamkooda aad bay u ammaanan yihiin. Qaarna jaa-isa in la siiyey mudan yihiin, waana la siin doonaa ood arkaysaan. Laakiin qaar baa jira sicirka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay ka xadgudbay, tallaabay, $6,000 qaaday, $5,500 qaaday. Kuwaasna hay-adaha qadaha ayaa ku shuqul leh. Anigu waa soo gudbinaynaa, cidda khosaysaan siinaynaa, cid aan ugu turaynana male. Waxaan u mahad celinayaa Daalo, runtii guul weyn bay samaysay. Waxaan maqlaynaa Daalaa meel loo xiray. Yaa xiray? Xarigga lagu xiray yaa keenay? Yaa goobjoog ahaa? Shirkaduhu way soo tartameen, dukumentigay kusoo tartameen, ra-iisul wasaarahana waanu dhiibnay. Nin walba waxaan ku nidhi shuruudaha la dejiyey, shuruudaha fiirso, kadibna waxa kuugu yar oo xaaji aad ku qaadi karto, intaa hadday ka yar tahay ma raba aad leedahay, adiga soo qor, soo saxiix, keen. Dukumentigiina waa la haya, saasay iyagana kusoo baxeen. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay baa nagu asturay, way guulaysteen, way guulaysteen, way guulaysteen. Waxaan hubaa maalinkan anigu soo baxayay saddex waddan oo dariskeena oo xujaydoodii ay joogaan inay xujaydeenu soo dhammaatay, annaguna aan soo safarnay. Waxaan rajaynaya iyagana meesha meel ka dheer inay sii geeyaan.